Etoobiya ayaa waxay abaabushay dood cilmiyeedyo lagu soo bandhigayo sida ay ku heli karayso bad ay gaar u leedahay oo ay ku yeelato Badda Cas, waxaana shir lagu darsayo istiraatijiyadda mustaqbalka iyadoo dib loo eegayo taariikhda iyo juqraafiga loo qabtay jaamacadaha Adisababa, Diridhabe iyo Jigjiga. Furitaanka shirka jaamacadaha oo ka bilaabmay magaalada caasimadda ee Adisababa ayaa madaxweynaha jaamacadda caanka ee Addis Ababa University, Samuel Kifle, oo hadlay waxa uu sheegay iyadoo la fiirinayo ilbaxnimada aadamaha ee kala sarraynta, gaar ahaana wadamada gobolka ee dariska ee Badda Cas kulaalaya, Etoobiya waxay xaq u leedahay, sida uu sheegay, inay badda ay meel ay ka hesho, maadaama Badda Cas ay muhiimad gaara u leedahay ganacsiga adduunyada u kala goosha. Waxa uu soo jeediyey in Etoobiya oo taariikh ku lahayd Badda Cas loo baahan yahay inay sheegato damaceeda oo aanay mustaqbalka sii ahaanin waddan aan lahayn biyo badeed. Shirkani waxaa lagu soo bandhigay sida Etoobiya aan looga qaybgelin arrimaha masiiriga ee Badda Cas oo saamayn ku leh, sida ay sheegeen aqoon-yahanada ka qayb galay doodu. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa dhowr jeer sanadkani waxa uu sheegay in dalkiisa ay ka go'an tahay in bad uu yeesho, doonitaankuna uu ku dhisan yahay wadiiqo nabadeed iyo colaadeed haddii laga fursan waayo. Waxaana hadalladiisu ay falcelin weyn ay ka abuureen wadamada la deriska Etoobiya oo walaac ka muujiyey damaca dalkani. Etoobiya waxay Badda Cas goodoon ay kaga jirtay ilaa sanadkii 1993-kii, markii dalka Eritrea oo qayb ka ahaa uu ka madax bannaanaaday.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.